بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo muxuu ahaa taxanaheennii koobkoobnaa aan uga hadlaynay alcaqli asalafi waalcaqli alqur'aani, caqliga muxuu aha itijaahiyadan ama ururadan ama afkaarahan odhanaysa annagu waxaan raacaynaa itibaaci salaf, dadkii horreeyey baan daba soconnaa, waxaan nahay salafiye wax la yidhaahdo, oo mararka qaarkood laga yaabo inay magacyo fara badan oo kalena ay yeelan karto. Caqligoodu suu u fikirayo iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala suu u fikirayo ayaan rabnaa inaan xalaqaadkan ku qiimayno insha Allahu tacaala. Maanta waa tii koobaad weeye. Markaan soo fiirnay tii horudhac ahayd, ta waxaan u bixinay marka asalafiyatu tuqadisu alrijaal waalqur'aanu yuqadisu alburhaan. Arrintaan sala marka qof waliba inuu aayar isdul taago. Salafiyadu waxay ka dhigtaa muqadas lama taabtaana rag, weliba waa rag mucayana, ragga ay iyagu u arkaan inay yihiin culimo, culimo saalixiina, culimo sunno ah, culimo xaqa ku taagan, culimo raggaas wax allaala waxay yidhaahdaan waa biyo kama dhibcaan. Laakiin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala rag waxba kuma qiimeeyo, dumarna waxba kuma qiimeynaya, aasa afkaarta wuxuu wax ku qiimeynaya xujada iyo daliilka. Waalqur'aanu yuqadisu alburhaan, qur-aanku wuxuu ka dhigayaa lama taabtaan xujada iyo daliilka, xujada iyo daliilka. Qofkii doonay ha yidhaahdee, hadduu waxa qofku sheegayo xujada uu waafaqsan yahay oo daliil saxa uu wato, waa okay. Qofkii doonay ha yidhaahdee, hadduu waxa qofkani sheegayo uunan qur'aan iyo caqli saliima waafaqsanayn, nusuus saxiixahoo muxuu ahaa qur-aanka waafaqaysa, annaga axaadiista ma diidanin, axaadiista waa inay waafaqdo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walba oo la yidhi nabigaa yidhi ama sameeyey ama sugay oo ogolaaday, hadday qur-aanka waafaqdo waa sax. Wax kasta oo nabiga loo tiiriyo hadduu qur-aanka khilaafo, nabigu berigu ka yahay, ka bara'ati dibi calaa dami Yuusuf. Annaga marka miqyaaskanaga waxaan wax ku halbeegaynaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ma khilaafi karo oo ma samayn karo oo ma odhan karo wax ka soo horjeeda risaaladii loo soo dhiibay ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walba uu nebigu yidhaahdo, uu nebigu sameeyo, uu nebigu ogolaaday oo la yidhi waa taqriir oo uu sugay, waa inuu qur-aanka Ilaahay uu waafaqo. Saa darteed asalafiyatu tuqadisu rijaal, salafiyadu ragga ayay iyo aqwaashooda yay ka dhigayaan biyo kama dhibcaan, lama taabtaan. Raggana waa ragga iyagu rabaan keliya yani. Waalqur'aanu yuqadisu lburhaan, qur-aankuna wuxuu lama taabtaan ka dhigayaa xujada iyo daliilka. Yaa yidhi ma aha ee wuxuu yidhi masaxan yahay wey. Marka farqigaasa udhexeeya. Fi lcaqli salafi yuqaasu diinu bikalaami, caqliga salafiga xaqiiqatan marar fara badan waxaa lagu halbeegaa diinta rag la rabo wararkooda. Wa tusanafu alcaqaa'idu xasba alaqwaali almawruutha, caqaa'idana waxaa lagu kala saarayaa ama lagu qiimeynayaa rag warar laga soo guuriyey yaa lagu sheikhihim fa anta cala alxaq. Haddaad waafaqdo iyaga sheekhooda warkiisa, haddaad waafaqdo oo wuxuu Ibnu Taymiya yidhi ama Ibnu Qayim yidhi ama Maxamed Cabdulwahaab uu yidhi ama Cabdillaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi ama muxuu Barbahaari uu yidhi ama Khalaal uu yidhi, raggaa iyagu ay soo minguuriyaan, haddaad waafaqdo aqwaasha culimadooda, fa anta cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Wain khaalafta fa anta calaa dalaala, haddaad khilaafto baadi baa tahay. Daliil kasta hayso, daliil kasta hayso, haddaad khilaafto aqwaashooda iyo wadaadadooda warkooda, haddaad aada khilaafto, aduu baadil baad ku sugan tahay. Qur-aanka Ilaahayna sidaa maaha subxaanahu wa tacaala. In faradan caqliga salafiga fiiriya, asbaxat alasmaau awthaanan fikriya, magacyadu waxay noqonayaan sanam aragtiyeed oo haddaad ka leexato lagu gaalaysiinayo, haddaad ka leexato lagu gaalaysiinayo. Tusaale ahaan Ibnu Taymiya, yani hebelow hebelow hebelow, laa yus'alu muxuu ahaa kalaamuhum, hadalkooda waxba lagama so yani waxba laiskama weydiinayo. Waa saxiix, waa fiican yahay, waa Sheikhulislaam baa yidhi, waxba laiska weydiin mahayo. Bal yusallam lahu duuna faxsin aw xiwaarin, isaga oon aan dood laga keenin, aan la niqaashin, Ayaa la rabaa in la iska qaato, la iska qaadanaya. In fara badan xataa wuxuu sheegayo Qur-aanka iyo caqligaba way ka soo horjeedaa, Qur-aanka iyo caqligaba way ka soo horjeedaa. Waxaa ugu badan waxyaabaha markaad fiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qaabku u halbeegay Ibnu Taymiya, Qur-aanka iyo caqligaba way ka soo horjeedaa. Maca daalika yaa la leeyahay oo caqiidada saxiixa oo lama khilaafi karo. Ama fi lqur'aani falmiisaanu waaxidun wa huwa alburhaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka wax lagu halbeegayo waa hal mid, kaasna waa maxay? Waa xujada iyo daliilka. Ma aha yaa yidhi ee wax weeye muxuu yidhi. Waka yaa ma aha yaa yidhi ee waxa weeye muxuu yidhi, waxaanuu yidhi sax ma yahay, xujo ma wataa, daliil ma wataa weeyaan. Allah waa ka odhanaya subxana wa tacaala: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujadiina iyo daliilkiina keen haddaad run sheegaysaan. Marka Qur-aanku wixiisu waa xujo iyo daliil weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo nebi abaa waxaa la leeyahay: wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nabigu wuu hubaa, wuuna sogyahay inuu xaq ku taagan yahay, laakiin bacdamaa cidda ka soo horjeedaahu ay leedahay oo xaq kuma taagni, war bal ani adiga midunbaa saxane, kaale doodne, kaale wada hadalle, kaale wax isweydiine, kaale xiwaartanne. Qur-aanka aragtidiisu waa nooca. Imaam Cali markii la weydiiyey wuxuu idhi, fiiriya, laa tacrif alxaqa birijaal, icrif alxaqa tacrif ahlahu. Xaqa ha ku halbeegin oo ha ku qiimaynin rag, ee xaqa sidiisa u baro. Markaad xaqa barato waxaad ogaanaysaa qofka ku taagan iyo qofkaan ku taagnayn. Laakiin haddii marka horeba lagu yidhahdo hebel hebel baa saxan, ood hebel iyo hebelkaa iska daba socoto adoon ogeyn hebel hebel inay saxan yihiin iyo in kaleeto, waa mushkilad. Midda kale waxaa suuragala hebel iyo hebel inay marra saxan yihiin, marra ay khaldamaan oy gafaan oy khaldamaan. Saa darteed waxaa saxa daliilkaa saxa, xujadaa saxa, laakiin ma aha qofka war, yani micnaheedu maha qofkanaa mar walba xaqu uu ku dul wareegaya. Waxa weeye xaqu wuxuu ku dul wareegayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xujada saxda yuu xaqu ku dul wareegaya. Alqur'aanu laa yaqbalu addacwa duuna daliil. Qur-aanka Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala dacwo bilaa daliila, sheegasho bilaa daliila Qur-aanka Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wala alxukma duuna tafkiir. Qur-aanka Ilaahay ma yeelayo xugum oo aan laga fikirin, oo marka la ridayo ama la samaynayo aan ku imanin tafkiir iyo caqli saxa aan ku imanin, Qur-aanka Ilaahay ma yeelayo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay huwa dacwatun maftuuxatun litaxkiimi alcaqli. Qur-aanka Ilaahay waa dacwo furan oo dadka ugu yeeraysa caqliga in loo xuguntamo, caqliga la adeegsado. Cid walba oo ku tidhaahda caqliga wax yani caqliga cayda, Qur-aanka Alle ka soo horjeeda. Hal aayad oo caqliga caynaysa Qur-aanka Alle kuma jirto. Hal aayad oo caqliga caynaysa Qur-aanka Alle kuma jirto. Bal aayad waliba waxay dhiirigelinaysaa caqliga in la adeegsado, caqliga in la istikhdaamsado ayay dhiirigelinaysaa. Bal waajibaadka iyo takliifka qofka la saaray waa inuu caqli leeyahay. Marka waa maxay Qur-aanku? Waa dacwa maftuuxa litaxkiimi alcaqli. Qur-aanku waa dacwad furan oo dadka ugu yeeraysa caqliga in la adeegsado. Laa litaqdiisi alasaniid. Ma aha Qur-aanku in la yidhaahdo oo xadiidka waa saxiix, waa biyo kama dhibcaan, sanadkiisa asaxay, sanadka yani silsilada lagu wariyey, wadada lagu wariyey waa saxiix. Imisaa kuwa wada axaadiis la leeyahay sanadkoodu waa saxiix, wadada lagu wariyey waa sax, haddana Qur-aanka la khilaafaysa subxaana wa tacaala. Way badan yihiin. Hadda iyaga marka inaan qiimayno uma joogno, laakiin sanadka ayaa ama silsiladda in la qadiso, silsiladda in la yidhaahdo wax lagu wariyey waa biyo kama dhibcaan, xataa hadduu Qur-aanka khilaafayo, hadduu caqliga khilaafayo, sax ma ah, sax ma ah. Saa darteed Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye laa yaqbalu dacwa duuna daliil wala alxukma duuna tafkiir. Alqur'aanu dacwatu maftuuxa litaxkiimi alcaqli laa litaqdiisi alasaniid. Waxaan rabaa marka inaan hadda isweydiino bal su'aalo dhowra inaan isweydiino ayaa muhima. Intayna su'aalaha gaarin waxaan rabaa inaan dhahno: falcaqlu alqur'aaniyu yatlubu alxaqiiqa. Caqliga Qur-aanku xaqiiqa ayuu dalbaya, uu raadinaya, la taariikh iyo hebelo hebel baa saan ahaan jiray ma aha, yani xaqiiqa buu raadinaya Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Wayabxathu can innuur. Nuur buu Qur-aanka Ilahay inagu dhiirigelinaya inaan raadino oon daba soconno. Laa asmaa'a man sabaquuhu fi dhalaam. Ma aha Qur-aanku inuu inagu dhiirigelin inaan daba soconno kuwa inaga horreeyey hadday xataa waddo khalada ku socdeen, yani inaan daba soconno.
Saa ma aha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baan rabnaa Qur-aanka noocaasa inaan fiirino oon isaga nuur ka dhigano, laakiin cuquushan jaamidka ah aynaan daba soconin ayada. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino: alfarqu aljawhariyu bayna taqdiis alashkhaas wa taqdiis alxuja. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya in ashkhaas ama dad la yidhaahdo waa biyo kama dhibcaan oo waa makhaldamayaal oo iyaga la daba socdo, iyo in xujada iyo daliilka biyo kama dhibcaan la yidhaahdo? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Si kale, inay xujadu ku hagto ood xujada iyo daliilka daba socoto iyo inaad dad aad daba socoto, farqiga u dhaxayn karaa waa maxay? Waa su-aal weeyaan. Su-aasha labaad waxa weeye: limaada yakhiifu albacdu alrujuuca almubaashara lilqur'aani badala atamasuk bilaqwaali almawruutha? Maxay dadka qaarkii uga cabsi qabaan markaan dhahno war Qur-aanka Ilaahay aan qaadano, war Qur-aanka Alle aan daba soconno, war Qur-aanka Alle ha ina hago, war Qur-aanka Alle aan ku noqonno? Oo maanta dhan maxaa cabsi iyo cugdo looga qabaa? Oo marka qaarkood lagu odhanayo, ma waxayna raggii hore ka fahmin baad adigu ka fahmi kartaa, waxayna raggii hore ka garanin baad adigu ka garan kartaa? Xaggee arrintaasu taallaa? Bal su-aasha inaan isweydiina ah: limaada yakhiifu albacdu alrujuuca almubaashara lilqur'aan badala atamasuki bilaqwaali almawruutha, badala atamasuki bilaqwaali almawruutha, iyadoo oon lagu dhegin wadaadadii hore ama nimankii hore wararkoodii, in Qur-aanka toos looga biyo cabo. Su-aal kale aan raba inaan isweydiino oo ah: kayfa yumkinuna icaadatu markaziyati alburhaani waddaliili fi lfikr alislaami? Sidee bay inoogu suurageli kartaa inaan xujada iyo daliilka aan xoojinno oo aan isaga ka dhigano lafdhabarta iyo meesha aan ka duulayno aragtida muslimiinta, aragtida ururada diiniga, aragtida fikriga islaamiga, oo aan la iska daba soconin un taariikhan la garanaynin, waxaydii saxnaa iyo waxaydii wanaagsanaa iyo lagama hadli kari iyo aan las odhanina, inaan xujada iyo daliilka aan daba soconno, in isaga uu noqdo markaska laga duulayo xujada iyo daliilka iyo Qur-aanka ay noqoto? Seen arrintaa iyadaa u suuro gelinaa oo muxaadaraadka iyo masaajidda iyo iskuullada iyo jaamacaadka iyo dadka cuquusha iyo caqliga iyo baraahiinta iyo see loo baraa, yani see loogu celiyaa ee aan loogu xirin ururo iyo madaahib iyo afkaar, aan loogu xirin oon oranin kuwa un daba soco aan la oranin? Yani ma hiya khadawaat camaliya litarsiikhi hada almanhaji fi altacliimi waddacwa? Muxuu yahay tallaabooyinka aan qaadi karreen, samayn karno ee lagama maarmaanka si tacliinteenna iyo dacwadeennuba ay ugu salaysnaato xujo iyo daliil iyo caqli iyo Qur'aan ay ugu salaysnaato? Bal su-aalaha iyo kuwo kale inaan isa soo idinkuna isweydiisaan oo caqligeenna aan ka shaqaysiino ayaan isfaraynaa biidni illahi tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.